Waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Barkhad Jaamac oo dee heerka sekondarigaygii inaan jaamacadda soo gaadhay ii soo gaadhsiiyey, inuu isagu iga bixiyey. Waanu mahadsan yahay baan leeyahay. Dadaalkaagina ma waan ka midho dhaliyey, maanan gebin anugu baan leeyahay. Waxaa halkan iila soo gaadhay aabbahay iyo hooyaday. Waxaan leeyahay jaarkayga i daalada ii soo dhabarjabay in abaalkoogu celiyo. Xukuumadda intaa leegna waxaan weydiisanayaa abaalka ay galeen si aan ugu mahad celiyo oo aan ugu gudo inay shaqaysiiyaan.
Waxaa soo martay dugsiga hoose dhexe, secondary baad ku soo gudubtay, intaasoo dhan dee waad waxbarashadeed waa soo dhamayso, maanta halka ugu saraysaa taagantay. Yaad u mahad celinaysaa?
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala heerkan isoo gaadhsiiyey ayaa mahad iskale. Marka labaad waxaa halkan iila soo gaadhay aabbahay iyo hooyaday. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Barkhad Jaamac oo dee heerka sekondarigaygii inaan jaamacadda soo gaadhay ii soo gaadhsiiyey, inuu isagu iga bixiyey. Waanu mahadsan yahay baan leeyahay. Dadaalkaagina ma waan ka midho dhaliyey, maanan gebin anugu baan leeyahay. Waaniga haarkaygii jaamacadeedna waxaa iga bixisay hooyaday, Ilaahay daayey, ayaa dee isheeg duruufaha Ilaahay la soo tacaaliyey. Waxaana dee marmarka qaarna waad garanaysaa dee duruufaha jaamacadda inay iska tahay mid adag. Iyo aabbahay iyo adeerkay oo Ilaahay caafiyaan leeyahay, igu soo wada duceeya dhammaantiin.
Iyo jaarko maalintii farxadda.
Iyo jaarkoo maalintii farxadda igala wada qaateen, way wada mahadsantihiin.
Maxay facultyga baratay? Bulshadu si weyn bay isku weydiinaysaa, muxuu yahay facultygaad baratay?
Facultygan bartay waa accounting and finance. Waxaana ka bartay jaamacadda Admas ayaan ka baxay, kuliyadeeda farceega businesska economiga. Waxaan leeyahay jaarkayga i daalada ii soo dhabarjabay in abaalkoogu celiyo. Xukuumadda intaa leegna waxaan weydiisanayaa abaalka ay galeen si aan ugu mahad celiyo oo aan ugu gudo inay shaqaysiiyaan. Waanay mahadsan yihiin dhammaantiin.
Maxay tahay fariinta ugu dambaysa ee aad dirayso?
Waxaan leeyahay dee horta jaar wanaagsan horta waxaa laga helaa halka Ilaahay, oo waa nimco Ilaahay bixiyo. Waxaan leeyahay inta dee jaarkooga ag degan yihiin iyo inta ay jaar wax isku xun yihiinba, jaarkiina wanaagsanaada, jaar wanaagsanna wada noqda, oo sidaa sideeda in ka badan ba isku wada noqda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.